Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bishii saddexaad 2022-ka. Waxaa si rasmi ah loo caleemasaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi oo loo igmaday inuu halkeedii kasii wado faafinta diinta Islaamka, nashrinta dariiqada iyo weliba u kaalmaynta dadka tabaalaysan, taasi oo ahayd tii uu horey u hayay Allah u naxariiste caalimkii weynaa ee murshidka ahaa, murabbi lmuxibiina walmuriidiin, Sheekh Cabdulaahi Warfaa bin Warsame, Sheekh Cabdulaahi Faroole. Caleemasaarka Sheekh Maxamed Sheekh Cabdulaahi waxaa kasoo qayb galay mashaa'ikh miisaan culus ku leh guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ahlu durqu suufiya. Wareejinta walaayada waxaa si rasmi ah ugu dhawaaqay Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys Alqaadiri oo ah qaa'idka ugu sarreeya dariiqada Qaadiriyada, iyo Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamuud Nuur Macalin Luqmaan.
Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi wuxuu joogaa booskii shiiqeyna Sheekh Cabdullaahi. Ninkii ixtiraam iyo xurmad iyo karaamo iyo sharaf shiiqeyna u haayo, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi inuu haayo waa ninkaan u hayninne, asigoon shiikha waxba dhibaato u geysanin ha iska tago, sheekh kale ha yeesho. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay sheekheyna Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi falyatafadal. Qaal ahaada, jazaakum Allahu khayran. Aniga intaanay kama cilmi badni, kama weyni, kama da'weyni, kama caqli badni. Magacii Abu Sheekh Uweys bin Maxamed Alqaadiriya ayaa laygu dhooray aan meeshaan ugu imid. Waxaan u imidna faatixada inaan shiiqayna ku tufano oo insha Allahu tacaala dhammaanteedana aan markhaati ka ahaano inaan booskii iyo xilkii iyo maqaamkii sheekh inuu noo joogo, intaas inaan ogaano ayaan anagana u imaanay. Ilaahayn markhaati ha nooga ahaado inaan raali ka nahay, Ilaahayna raali ha ka noqdo. Sheekh Maxamed, insha Allahu tacaala afar faatixa, afar salli to aan kusoo dhaqno.
Ilaahay cabsidiisa aan ku dardaarmayna awalan nafteeda iyo naftiinaba. Runtii arrintaan ama xilkaan la ii dhiibay waxaa u malaysaa maanta cabsidii ugu weyneed inay dusha iga saaran tahay, balse wamaa qadarullah xaqa qadrihi, waa Ilaahay noo qadaray, qadarta Ilaahayna waa ku raalahaanayna. Marka dhammaan axbaabta kasoo qayb gashay kulligood waan u mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajeynayaa xilkaan maanta noola magacaabay inuu noola garab galo.
Gebagabadii gunaanudkii waxaa guud ahaan marti sharaftay munaasabadda kasoo qayb gashay ee ahlu turuqu suufiya mid mid ugu mahad celiyey guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca xeryaha Dhadhaab, kana mid ah khulafada waaweyn ah, Sheekh Cabdulaahi Warfaa bin Warsame, Sheekh Cabdulaahi Faroole, Shariif Cabdulaahi Shariif Abuukar.
Waxaan marka u mahad celinayaa marka u horeyso Allah subxaanahu wa tacaala, uma axbaabta walaalaha ah ee muslimiinta ah ee Ahlusunna Waljamaacati ah ee aduruq suufiya ah ee ka soo qayb galay hawshaan, nagu karaameeyey, nagu qadariyey, oo ay ugu horeeyaan aalubeytka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ee aada wujuuhda qiimaha badan ujeedaan ah, ay ku xigaan saadaadka ahlu duruqa oo hogaamiyaha dariiqada Qaadiriyada Africa, Sheekh annaga saaxibu sajaada, Sheekh Axmed bin Sheekh Weys bin Sheekh Muxidiin bin Sheekh Weys bin Axmed Alqaadiriy, oo saaxibu sajaada ah u yimid arrintan. Waxaan u mahad celinaynaa oo kale mashaa'ikhda duruqda kulligood ee ka soo qayb gashay, sida reer Sheekh Cabdi Cumar, waxaa la yidhaahdo dad ka soo qayb galay ka mid yihiin reer Sheekh Cali Geeldoon, reer Sheekh Nuur Xuseen qayb ka mida oo ay joogaan reer Sheekh Xasan Qoryooley. Waxaan u mahad celinaa oo kale reer Sheekh Cali Cabdille oo ka mid ah reer Sheekh Muxudiin Celi dariiqada gelaysa ah, reer Sheekh Cali Muumin oo dhammaantood ay joogaan oo xaadir ah, reer Sheekh Murjaan oo ay joogaan reer Sheekh Farxaan. Waxaan u mahadcelin dhammaan dariiqooyin ka soo qayb galay, reer Seyd Warsame Jaamac, reer Sheekh Garweyne oo shacabsaax dariiqada uu joogo. Intaan sheegay, intaanan sheeginba, cid kastoo ka soo qayb gashay oo aan halkan ku maamusnay, waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran.
آمان روحي تجلى مسنك إلى أدنى باني على عرش ولا كرسي ولا كرسي على عرش ولا كان ولا كرسي.
إلهي العام وجد له مع رضائه عبيدك نائل فرض القادرية ووزع قبره عدل بمسكين وشذي عنبر بالقادرية.
Galeer TV, gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, xeryaha Dhadhaab.